ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لك العلم والعمر والأولاد يا شيخ محمد شيخ حسن أبو دلحة. Okay sheekh, su-aasha kale ee inoogu xigta waxa weeyaan darsigan maanta aynu qaadanay. Horta taa mid baan ka horreysiinayaa, insha Allahu tacaala, taa duruusta oo kusoo gabagabaysanayaa. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiye waxa weeyaan, oo run ahaantii su-aalan aad iyo aad ula yaabay, talena u baahan, siyaamka iyo shahru Ramadaan ku saabsan. Saa'il baa i weydiiyey, run ahaantii aniga qudhayda aad baan u naxay markii uu i weydiiyey. Sheekh wuxuu yidhi waxa uu haystaa carruur yar yar oo dhigata, horena u qaangaadhay oo 13 iyo 12 ku qaangaadhay. Wuxuu leeyahay haddaan sooma yidhaahdo, waxaan ka baqayaa qolyihii mataqaanaayey socialkiina iga qaataan carruurtaasoo la yidhaahdo dewada biisgaraysay oo sooma baad ku tiri oo sheeko noocaasa. Marka cabsidaasi baa haysee, haddaan idhaahdo iska afura iyagoo weliba qaangaaray oon ogahay in lagu leeyahay waajibna ay ku tahay, maxay noqonaysaa buu saa'ilkaasu leeyahay oo ad kula talin lahayd, sheekhuna alfaadil?
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maalinta qiyaamo Rabbulciza wuxuu dhihi doonaa: istaajiya, waa kuwa wax la weydiinaye. Aabbahaasi miyuusan ka baqaynin Allah tabaaraka wa tacaala inuu su'aal yaab badan oo cajaa'ib badan weydiiyo? Nacam, ilmuhu wuxuu doona ha sameeyo, waa mukallaf, waa qaangaadh, laakiin adigu waajibka ku saaran waa labo: inaad wanaagga u sheegto, inaad u sharaxdo inay qaangaadh ay yihiin, bisha Ramadaanna lagu leeyahay, wa maca daalika aad ku gacan siiso oo cuntadoodii iyo sidii ay arrintaasi ay suxuurtoodii iyo ay ugu xoogaysan lahaayeen. Adiga horta waajibka ugu weynee ku saaran waa midkaa. Hal mid halse ayadu waa dacfu liimaan, halse ayadu waa khatar, halse ayadu waa arrin cajaa'ib badan weeye inaad dhahdo ilmahaasi haddaan sooma dhaho in laga qaataan ka baqayaa. Waxaa weeyaan waa kalsooni xumo aad ku qabto Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maxaa la yidhahdaa, nasrigiisa iyo awooddiisa. Maxaa yeelay yaa kuu sheegay in Ilaahay qalbigooda naxariis ku soo dejinayo? Yaa kuu sheegay markay arkaan carruurtan yaryar oo sooman oo soonka u adkaysanaysa inay xaqiiqada diintan ay bartaan, oy dhahaan: wallaahi diinta keentay inay kuwan ay ka amar qaataan, wallaahi waa diin dhab ah, wallaahi diintan ayada ah ee carruurtan yararka ku yacni ku dhiirigelisay inay gaajadan u adkaystaan, wallahi wax ka weyn bay raadinayaan oo waa maxay? Waa janno iyo ridaha Allah tabaaraka jala wacala. U bari ciyaalka Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa waafajinaya. Ayagu hadday intay dhudhuuntaan ay biyo cabbaan oy meelaha cunto ka cunaan, adiga xil kuma saaro, laakiin adugu haddaad aabba tahay waa inaad waajibkaa aad gudataa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar, aadna qalbigaaga ka saartaa khawfka iyo cabsida. Waxaadna ogaataa ayagoo yaryar maanta haddaad sa oga baqdo, markay weynaadaanna cajaa'ib badan baa sugi yaad arki doontaaye. Dib ha ka ooyine oo dib ha ka calaacaline, maantaad furso haysataaye ilmahaaga si wanaagsan. Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7, 7 markay jiraan salaada ku amra. Waa kuu nabigeenu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam. Nabigana waxaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaa, amar eelkaaga salaada. Haddee salaada iyo soonka iyo cibaadadu haddana waxaataan soo marinay, yacni yuu soon ku waajibaa calaa kulli muslimin baaliq. Mar hadday ilmahaagu qaangaar yihiin, amar inay soomaan, amar inay soomaan, xigmadna uu isticmaal. Ilaahay baana tawfiiqda ku waafajinaya tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam.